Taliska booliska Soomaaliyeed oo ay nagala joogaan hoggaanka wacyigelinta booliska. Waxaan kaleetoon salaamayaa asluubta, waxaan salaamayaa maamulka degmada, dhallinyarada, haweenka, culamaa udiinka, qof walba mansabka oo halkan ku fadhiya. Horta marka hore ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa qodob aad muhiim u ah, anigoo ku hadlaya magaca ururka Baraaruga Bulshada Banaadir, qodob aad muhiim u ah oo bulshada ay u baahan tahay, baahi weyn ay u qabto wacyigelinteeda, yaan u malaynayaa inay booliska maanta muhiimad gaara inay siiyeen Samiira iyo tiimkeeda, oo aan aad uga mahad celinayo runtii juhdiga dheeriga ah ay geliyeen iyo wakhtigan xasaasiga ah ee magaalada Muqdisho oo aan la soconno macluumaad badan oo warbixinno ah ama riboorro ah oo laga qoray oo sheegaya dadka maandooriyaha isticmaala inay yihiin da ahaan inta u dhexaysa 12 jir ilaa 30 jir, oo ah bulsho aad u badan. Runtii waa qiyaasi kartaan xanuunkeeday leedahay. Dadkaasi waxaa lagu sheegaa inay badi yihiin dhallinyaro, qaarkoodna ay yihiin dad aan hooy haysan ee barakacayaala iyo dad duruufo kaleeto oo nolosha ay la soo gudboonaatay. Runtii annaga ka Baraaruga Bulsho ahaan muddo arrintan wacyigelinteeda waa wadnay, waxaana runtii uga mahad celinayaa dareenkaasi, weliba annaga oo joogna degmada Cabdicasiis maanta aan ku sugannahay, oo runtii Liido waxyaabaha suuqa aadka loogu geliyey ay qayb ka tahay arrintan muqaadaraadka in xeebta lagu isticmaalo. Annaga buruufkeeda ma hayno, laakiin bulshada marka aad weydiiso arrimaha ay ka hadlayaan ay qayb ka tahay. Waxaan rabaa, waa maxay maandooriyaha badin la isticmaalo? Maandooriyaha badin la isticmaalo jaadka kow ka ah, soo maha? Jaadka waa naqaanay, waxba ma ahayn. Waxaa ku xigay qamrigaa ku xigay, qamriga waa naqaanay, waxba ma ahayn. Hadda laakiin waxaan u malaynayaa maandooriyahan magaalada aadka ugu soo batay ee dhallinyaradu isticmaasho, siyaabo kala gedisan ha u isticmaasho, oo ay ka mid tahay maandooriyaha qayb waxaa ka mid aan u malaynayaa dadkii ilaa haddan dadaa isticmaala tubaakada la gashanayo kale, maandooriyay soo gelaysaa. Muxuu ahaa, xabagta amase koolada la dhuuqayo maandooriyay soo gelaysaa. Waxaa yimid marka kaniiniyaalay hadda yimid iyo sharoobooyin oo ay dhallinyarada isticmaalayaan. Runtii sharoobooyinkaas iyo kaniiniyaashaasi qaarkood ama badiba waxay nooga soo galaan dalka Kenya. Runtii dowladda federaalka iyadoo booliska aan iyo asluubta waxaa micnaheeda waa asluub toosin waaye, soo maha? Maanta waa ku faraxsanaya inay asluubtana la fadhido. Asluubta iyo booliska Soomaaliyeed runtii mas-uuliyad gaara idinka saaran inaad meel dheer geysaan. Bahashan waxay ka soo degataa dekedda iyo airboortka sida la sheego. Waxaan rabnaa inaan xoogageena intaan isu tagno, wacyigelinta aysan ku ekaan oo keliya bulshada, laakiin meelaha ay ka soo gelayso ee xuduudaha dalka ah in dhinacaasna xoogga la saaro oo aan dowladda kala kaashanno sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Waxaan rabaa dhallinyarada isticmaasha maandooriyaha noocyadiisa kala gedisan, waxaa lagu sheegaa rag iyo dumarba waa leeyihiin oo waa la socotaan oo magaalada waa wada joognaa. Dumar badan oo kaniiniyaal isticmaalaa la sheegaa, dhallinyaro badan oo wiilala oo kaniiniyaal isticmaalaa la sheegaa. Runtii anoo hadalka ku dheereynayn oo soo gaabinayo, waxa ugu wacan dhallinyaradaasi waxaa qayb ka ah shaqola'aanta, barakaca iyo saboolka, dhibaatooyinka caafimaadka dhimirka. Waxaa kaleeto qayb ka ah saaxiibbada xun.
Oo saaxiibkaaga hadduu xun yahay, waxaa laga yaabaa inuu saameyn kugu yeesho. Soo sax maaha? Saaxiibka xun. Waxaa iyadana dhib nagu ah sida sahlan ee drugska lagu helo. Maanta magaalada Muqdishoaan joognaa, waxaa sahlan drugska inaad si sahlan ku hesho. Macnaheedu waxa waaye howl badanaa idiin taallo booliska Samiira iyo tiimkeeda. Runtii howl badanaa idiin taallo ee asluubta, dhammaan ciidamada maaragtay iyo gobolka Banaadir. Waxa laga rabo waxa waaye fulinta ama ka hortagga meelahaasi sida sahlan loogu iibinayo muqaadaraadka aan halkan u fadhino aa isu kaaya yeerteen. Haddaba qofka daroogada isticmaala xagguu ku dambaynayaa? Waxaa kordhaya dembiyada. Waa aragteen magaalada dembiyo badan oo la xiriira muqaadaraadka ka dhaca oo ay sababeen muqaadaraadkaasi kaniiniyaasha la isticmaalaya ay kow ka yihiin. Qofkii dhallinyarada wuxuu ka tegayaa waxbarashadii ka tegayaa. Waxaa burburaya qoysas Soomaaliyeeda ku burburaya. Waxaa kordhaya xanuunka maskaxdaa kordhaya. Waxaa hoos u dhac uu ku imaanaya wax soo saarkii dhallinyarada Soomaaliyeed laga filaya. Haddaba tala soo jeedin, annaga Baraaruga Bulshada Banaadir haddaan nahay, waxaanu qabnaa in adkaynta xakamaynta soo dejinta ay mudnaanta koowaad noqoto drugska magaalada ama dalka soo gelayo, wacyigelin joogtahana in la sameeyo sida hadda aan halkan u fadhino. Waxaa kaleetoo muhiima abuurista xarumo waaweyn oo la talin iyo dhallinyarada shaqo abuur sidii loogu samayn lahaa. Runtii iyadana aaday muhiim u tahay. Ugu dambayntii, waxaa loo baahan yahay iskaashi u dhexeeya dowladda, bulshada rayidka, culamaa u diinka, waalidiinta, si loo xakameeyo dhibaatadan mugga leh ee khatarta leh ee bulshadayna maaragtay maanta ay la xanuunsan yihiin ama ay ku dhiban yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.